Aad baan idin salaamayaa yaa Cabdiraxmaan, yaa soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Subax wanaagsan baan leeyahay. Waayahay, waan inoo daliilinayaa, waktigu wuu iska cararayaa, ana ciyaal baan ilaalinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaa, Laascaanood yaa waa dhul Daarood. Bal haddaa dhegaysta Soomaaliya, gardarradaan idiin sheegayaa qaawan ee caddaanka ah ee aan gerina loogu geedna la isugu soo toosin. Waxa leh Daarood, Hartibaa leh, Dhulbahantaa leh. Ninkan ra'iisul wasaaraha Xamarka ah waa nin Daarooda, dhul ay leeyihiin buu imanaya. Bal magaaladan Hargeysa iyo magaaladan Burco iyo Berbere iyo Isaaq afqadhmuunkiisa miyaanay gardarre qaawanahayn? Laascaanoodna tii lagu kala sad qaaday ee laydinka soo saaray miyaanay ahayn, inta dadka baabi'iseen ee madaafiicda la dhacaysay? Waxaa la yidhi, war waxaani ilowshiya dhowaa ma umulba. Nin wuxuu geystay ba aan garanay, oo dadka wuxuu ku geystay garanay, oo aflagaada uun ku socda. Meed aragta Somaliland bay ka tirsan tahay? War xaggay kaaga tirsan tahay? Maamul bay leedahay. War dadkan faraha kala baxa. War bal imikaba Ilaahay baan idinku dhaariye, ila ummadda waa la kala qabtaaye, yaa indhala, yaa dhegala, yaa gardaran? Waana lagu soo duulay, waana huwan huwan. Bal nimankaa dhulkoodii jooga ee wax mashruucyada wata ee waxay doonayaan, haddii ay Soomaaliya noqonayaan iyo hadday SSC ku joogayaan iyo hadday cumaamad ka dhiganayaan iyo hadday Taleex ka dhiganayaan, iyaga u taalla. Malihidin. War dadkan faraha ka qaada. Dee meel cayn baxaysa u taag helaysa, cayn baxaysa loo taag heli maayo. Tiina ka hadla. Markaa waxaan ina dhex yaalla iyo waxaan Hargeysa ka socda iyo waxaan aynu isu samaysanay iyo waxaan reerkan laysa saaray aan ka hadla ya. Marka anigu waxaan leeyahay, war waxa anagu shaqa kuma lenihiin, waana laga gardaran yahay. Waa balade dhegaysta, ummaddaa Daarood faraa kala baxa. Waxaan ka qoray ninkan Maxamed ee Karkariye ku magac dheer, waa noo mashruuc Daarood haddaanaan soo hadal inaan soo hadal qaadin, waayo mashruuc kale aynaan hayn. Bal ilmaadee rayaalo, ma annagaa markaa duulimaada ila ummadda waa loo garan laqaaye oo adiyadoonayna, mise Dhulbahantaa adiyadoonaya ama Harti? Ila waa waxaan waa wadaxaa hay inankaagaa Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliyana isagaa jooga, tanna waa degaankiisii. Bal tusaale keliyaan tusaya, haddii iminka aan yidhaahdo Hargeysaan qabanaya oo nin Ogaadeenay ugu yidhahdo Hargeysa ma iman kartid, ka war? Bal tusaalaha ayaga intaadan ku maqnaan Daaroodna, bal gudahaaga eeg. Saasaa isu kala guraysa. 6 bilood buu Koranakhle u qabtay ninkan meesha iminka dee madaxtooyada laga kareeyey, 6 bilood inuu ku dhistarooy gareeyo. Waxaa qaylinaya ee sabaysta leh, ee bac madow leh, ee inan leh, ee islaan leh, waxaas oo dhan Korandhaqlaa wada. Tiina ka hadla, tiina bal ka hadla. Nimankana dhulkoodii bay joogaan, waa nin Daarooda. Daarood intay iska sii xigaan bay kabla lex isku kiisiiyin. Malaa qalbigaydin madoowe, idinkuna Isaaq baa isku uruursanaysaa. Ninkanina dhulkoodii buu imanaya. Hadda ogaada, markaa dadkan faraa kala baxa.
Faraha kala baxa ood beentiinnan ku foofa. Hadh cad waa tii la kala haariyey, aad arkaysteen in the morning. Gaanfaydh, gaanfaydh, dee nin garanaya garanaya. Dadkani dad baaba'ay baanu la hadlaynaa. Waa tii laydinku gaanfaydheeyey. Maxaa baallahayga yaacay? Waxaa 8 bilood baa garaacaysay. Hadday idin tahay miyaa garaaci lahayde? Rabbiyow, Rabbiyow, ku magan ummad maryaha uun sidataanu la hadlaynaa. Waa bal tiinna ka hadla, tiinna oo bal Habar Jecloy shuwaaladan dilaalkaa ka hada. Bal ninka shuwaalada kuu soo xidhay iyo wasaaqyada ka hada ee ceel wixin kugu fadhiya ee ku dilaalaya. War dadkan faraha lagala baxo, war dadkan faraha lagala baxo, war tiinna ku ekaada, war dadkan iska daaya. Waxaan arkayay qaar qaylinaya, nimankiina halkan joogow naga baxa, waa qoryaa soo qaata haddaad doonaysaan, caynkan iyo caynkan. Waxaasina waa cillad ka kacday, waa cillad ka kacday Xamse. Xamse guri uu leeyahay buu imanaya. Eeg, Daarood ama siyaasadda isku hayo ama wuxuu doonaha isku hayo, bal idinku waxaana isku haysaan tiina hagaajiya gurigiina. Daarood intaad faraha kala baxdo, bal tiinan urtay iyo dadkiinana kala midab soocaysaan iyo gunooyinkana raadinaysaan, bal idinku horta heshiiye. Intaadan outside-ka eegin, outside-ka inside-ka eeg. Oo cilmiga lay baray aniga. Ninkii Boorantaa shalay anigu ka wada hadlayna muxuu yidhi? Markaa idhi ceelashayadii baa Solomada aasaysaa, muxuu yidhi? Tani waa teenii. Aniga Dhulbaanta intuu ii yimi ceelaligama aasin dee. Xageenu soconnaa? Daaradna iguma qabsan. War xagee loo socdaa? Markaa dulmi waa dulmi, boobna waa boob, tuugna waa tuug. Magaca doonta adigu ugu yeedh, aday ku taalla. Laakiinse waxaanaa wadaan waa baktiga ma cuno, laakiinse marqiisa iyo fuudkiisa aan cabaa dhaqdhaq. Balsu ka qabadsiiya dee. Tani maaha, waa mid innaga inama qusaysee. Tayna waa mar kale waryaa i baabi'inaya. Aniga Dhulbaanta iima iman ninkani baabi'inaya oo nin Habar Jeclaa dee iska qabo. Waayo dee waa Shuwaalle, waayo waa Suldaan Mukhbaar, waayo waa inaad ina si aragoo mashruuciya ku haysta, waayo waa hebel iyo hebel, iska qabo. Ya bal ii sheega yaa ii yimi? Cid allaale cid ii timi waana Habar Jeclahayn, wallahi ma jirto. Baabiisa Dhulbahanta ceel igama aasin, xoole iga cabayaan, daaradiina igama qaadin. Anu run baan idiin sheegaya saaka. Markaa niman yow, nimankaa faraha kala baxa. Waa ka gardarantihiin, waa indhalaadihiin, waa dhegaladihiin, qalbiga idin madow. Anigu run baan idiin sheegaya. Hadh cad baa la kala duulay, la kala harbi harb waa tii laydin harbiyey. 500 oo nin baa laydinka haystaa. Raggiina saa usoo qaadan lahaydin baa garan lahaydin. Weli munaafaqad iyo waxaan kaa soconayn yaa lagu wareegay. Laascaanood waa Somaliland. Meeshaad 8da bilood garaacaysaa Somaliland noqotay imika. Ma markay wasiisiday yay weerixisay reeraha? Ordoo nacasnimada iyo ambadnimada dadka kala taga oo tiina ku ekaada. Marka waxaan idin leeyahay, waa la garnaqsadaa intaadan golaa tegin. Ninkii muxuu yidhi? Weligay laygama garhelin, weligayna laygama dheerayn buur. Weligay laygama garhelinoo markuu bari oo cararaana galbeed baanu carare ka iga dheereeyey. Laygamana garhelinoo dibaddaan kasii akhristaa gartayda. Intaanan aaladda iman baan soo garnaqsadaa anigu, oo waxaan ku gardaranahayna aan garanaya, wixii laygaga gardaranaya aan garanaya. Khaladkiiyo saxana Ilaahayna kala bara. Ya khaladka iyo saxa yaa Ilaahayna kala baray.
Marka ummad waalatay oo maryahuun iska sidata ayaan oohow leeyahay buu yidhi. Ya nina wuxuu yidhi, ha yeeshee, ha yeeshee, arday lama tartamo macallin iideed, macallin iideed. Albakra yuu ka mahmaahayaa aynigaan ahaye istawigan anunbaa u baxa maalintii adag. Markaa muxuu ugala jeeday? Waad ambanaysaan wey ee ambadka dadka kala taga. Kaasina waa kaa. Midda kale waxaan maqlayay, taasi waa Isaaqa Hargeysa iyo Burco ka barooranaya ee u barooranaya sanadka meeshay madaafiicda la garaacayeen ee laga soo saaray, laga soo riiday, ninkii lahaa kaxaystay, qaatay ee calanka ka taagtay. Balda dhegaysta. Midda kale waxaan maqlayay ninkii Ciro bari buu soo socdaa. Muxuu yidhi? Ciyigii waa ka beriyey weeye. Ciyi soomaydaan maqal, markuu waaguu ka beriyo dhibaatadiisuu leeyahy. Markaad ka soo bilowday Boorame ee aad halkaas soo martay Gabiiley, Hargeysa, Berbere, aad kala jeedisay, markaasay ahayd inaad bari timaado. Iminka waxaad la imanayso anigu maba garanayo. Wixii aad sheegaysa lahayd World Bankaa bixiyeyna wadiga kala qaybiye, 20 kunna dee 20 milyan Berbere siiyey, 30kii kalena Hargeysa. Maxaad bari ka la iman markaa? Maxaad ii sidaa? Ya maxaad ii sidaa dee? Ma munaafaqad iyo heego kalaad magmagacaabayso? Ma garanaya anigu taa wax la yidhaahdo. Idinkaa magacyo soo sheegi. Waa hagaag. Idinka ayaa magacyo u soo sheegi. Midda kale, Sac Gabiilay baa hadlay oo ilmaadeerayaal wuxuu yidhi in layga baxay waxaad ku garataa buu yidhi, yam yam iyo qadaad weyn baa layga taaglaaya. Bal meesha ninkaa Oromka ahi ee inantiisana Amxaarku qaba noo tar sheeganaya ka war. War balaayaa nagu dhacday, balaayo. Inkaar baa reerkii Habar Jeclo loon jiray, inkaar baa ku dhacday. Ilaahay baa idinku dhaariyay, bal fuq sabaax Sac Gabiile. Soomaaliya, ilmaadi rayaalo, siduu noogu tar sheeganayo, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin la hadlaya hadda waa ninkaa buushaha ku noole sacaa ayaa wuxuuna leeyahay Habar Jeclooy sidii inantii tidhi maryaa xidhnayde oo bal xaggay igu aragta? Yaa meel allaale meel ay igu aragtay? Ilaahayow ku magan. Bal ilmaadeerayaalo, ila dhegaysa Sac Gabiile. Soomaaliya ee i dhegayso, bal ilmaadeeraya dhegaysta, bal ilmaadeerayaalo, in layga baxay buu yidhi. Soomaaliya, ilmaadeerayaalo, dhegaysta sida lay gelayo isug kumeedee.
Siyaasadda laga hogaamiyo dalku ee xisbiyada badan waxay ku qotontaa saamaynta iyo sharafta ay yeeshaan axsaabta qaranku. Saddex xisbi qaran baa soo baxo, saddexdaba madaxa idinkaa ka ah. Habar Jeclo lama yidhaa waxay jecel yihiin Habara wale. Annagaa Habar Jeclo godob ku gallay, annagaa Habar Jeclo geed ugu xidhnay 19 sano, annagaa muxuu ahaa ku waqti seegnay Siilaayo 9 sano oo mucaarad ahaa, 7 sano oo madaxweyne ahaana cirka noo diray. Annagaa Habar Jeclo sirtayadii iyo karaamadeedii u dhiibanay, annagaa wasiirka daakhiliga iyo guddoomiyaha komishinka iyo 10 wasiir u dhiibnay, annagaa sharafnay, annagaa go'aankay soo saaraanba qaadanay. Halkaad la dhigteen Habar Jeclo way ogtahay. Garxajis wax godoboo noo haynaa ma jiro. Reer kursi doonayey oo waa marka iyagii leh xaqnaa u lahaayeen bay ahaayeen. Idinku maxay doonayseen? Idinkoo tii ku jiray Muuse ayaa tanna la socotay, idinkoo tanna ku jira ayadaan maanta sharaf ku lahayn. Hadda waxaa le Cali Duulduul, Suldaan Mawlid Cali Sabayse, dad baa doortay Suldaan Mawlid Cali Sabayse. Maanta waa afhayeenka beesha Subeer Awal, waa suldaanka Sacad Muuse, waa cidda keliya ee maanta sharaf iyo karaamo ugu hadli karta beesha Sacad Muuse. Cali Duulduulow, inaad tidhaa muxuu ah bad madow iyo Sabayste maaha odayaal Buur Madow iyo Suldaan Cunayana aad nooga dhigta salaatiin, annaga Hargeysa kugu sug. Waxaa Cali Duulduul jaakajaajaa aad dadka ku caydo looma baxna. Waad soo wada baxday. Habar Jeclaa godobteeda lagu haystaa Subeer Awal laguma haystee. Subeer Awal baa Habar Jeclo dad mooday oo god ku riday. Aayaha iyagiina waxaad ka dhigteen inaad sidaa u gashaan. Maanta cidda idinla yaabay waa Subeer Awal, ina aad u yaabta Calow maaha. Waxaa leeyahay inankaasi hadduu jiro uu Mawlid ka hadlay dee qarannimada Somaliland iyo sharaftiiba waa la xayuubiyey. Haddii aanu jirinna baaritaan buu u baahan yahay. Cali Duulduul waxaa leeyahay Habar Jeclo kuushuna kagama goyne, waa reer reeraha ka mid a. Haddeedna waxaanu moodanay nooma aha. Adna waxaan ku leeyahay Calow, ha noqonin murjikii dadka lala dhacayo. Anu waan ku ogahay halka lagaa diraan, ogahay halkaad biil ka qaataan, ogahay, laakiin annaguna reer baan nahay. Haddaynaan reero walaalo oo wada dego ujeeddale ahayn, nin nin taaban karaa ma jiro. Calow, halkaagu ku soo noqon. Waxaan ku arkayaa inaad sidii YouTubeyadii ciyaalka saqajaanka aad u hadlayso. Nimanka tolka.
Maarta, bal Ilaahay baan kugu eeg, nin kasta oo u gala saasay halkaasa lagaga tagaa. Kiisa ah la gadeeyey ayuu haystaa, soo maaha? Waa hagaag. Soomaali baan la hadlayaa markaa. Maxamed waxa ayay baday afartan ay ku shaqaysanayeen. Horta haddii nin mag laga doonayo, ninkaa mujrimkaahin Habar Awal magteedii baanu ka rabnaa. 44 sannadood, 19 buu ka hadlayey, yay raranayey. Dekadda Berbera yaa idinku wareejiyey? Waa mujrimkaahin, waa ninkaa uu leeyahy wasiir arrimo gudeed baanu ka dhignay. Ya wallahi ma garanayo. Okay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, egeg koran buu dhakada saartay oo shaani buu la tuura oo silaya uga soo qaaday. Abaalayaal wuxuu yidhi, abaalawayaal baa helay. Ya markaa waxaanu la yaabanahay, bal Ilaahay baan kugu dhaariye, waxa ii haystaan iyo waxaan anagu haysta eega, kaafiya kala dheeri miyaa yaa noo garnaqaya? Wax allaale wixii bari lahaa iyagaa cuna. Nin kasta oo madaxa iyagaa la keena, iyagana waxay ula dekadii wax ayaa siiyey waa ma jiro. Kiibay doonayaan inay xusbiganna ciddii lahayd waa la garanaya, waa kuwii ordayay may xusbi la soo baxaan, ila waa kuwii ordayay ad arkaysay ee kan iminka Burco loo magacaaba marba nin isku qaadayey ee aad arkaysa ku daba faylaa ninkii reer Hagar fallaagii xagla toosiyey marka ururada ay samaysteen. Iya miyaanay ititibiska qaarkii ahayn? Ititibiska qaarkii iyo afrogaad waxuma sheego.
Suldaan, Suldaan.
Haa.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Maxaad horta kala ummadda reer Somaliland baan salaamaya, annagaa ku daawanay, Soomaaliya o dhan baa ku daawatee.
Oo adigu xaggaad ka socotaa?
War waa Khadar Boojaali, Canada, Suldaan.
Haa.
Waa Edmonton, Edmonton, Khadar Boojaali weeye.
Haye, ummadda Soomaaliyeed magacaan ku horraysiiya dee marka kalena xaafadda hadalku xaguu kaa maraya?
Waanu ku daawanaaye. War Somaliland waad ka sarraysaa Suldaan.
Ma yidhaahda Somaliland dee. Xaggaan ku idhahda?
Soomaali baa tahay annaga.
Waar heedhe, malaa cid kala daawataa dee, aniga ima daawatid.
Kaftamay horta, may garanaysaa?
Dee hay, malaa cid kala, dee hay, malaa cid kala daawataa. Ha isku kay eg, aalad baynu ku jiraaye. Markaan aaladda ku jiray marka kale kala jaad baan ahay.
Hadda maya.
Ee waan kula garnaqsanaya, ay dhegaysadee. Anigu Somaliland ma odhan dee, waqooyi baan idhi, waqooyina waan ka yimid dee.
Waa runtaa, waad ku saxsan tahay taa, waad ku saxsan tahay.
Salaanta ballaadhi uu salaanta ballaadhi Waa aad baad u mahadsan tahay.
Dee waxaan eeg i dhegayso. Ummadda Soomaaliyeed ba waxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya. Bal hadda eeg, waa Soomaali marka hore.
Gaar ahaan ummadda reer waqooyiga.
Marka labaad waa gurigii aan ka imi iyo dhibaatada ka socota.
Waadna waa runta, waad ku saxsan tahay, waad ku saxsan tahay Sultan, waa ku garab taaganahay.
Saaka maxaad odhan lahayd? Waxaad ka warantaa
Aa Sultan.
Ninkii masaajidka wax la galay.
Ee yidhi waa lagu firdhinayaa miya?
Dee ma kii madaxweynaha ahaa ee masaajidka wax la galay ee wareegaalaysanaya.
Suldaan, xaaladda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogaba, ee qoladii aad ka sheekayn jirtay ee aan weligoodna talin waxmatarayaasha ahaabaa hor socda.
Nimanka tolkaan helayna.
Ilaahay baynu leenahay, xaaladuhu aad bay u adag yihiin. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba shanta Soomaaliya Allah badbaadiyo.
Aamiin.
Waxay u baahan tahay maaragtay kacdoon cusub oo dhallinyaray u baahan yihiin meel walba, ma garatay?
Waa gartay.
Dad danahooda iyo uu nacfi ka shaqaynaya baa maanta ummadii Soomaaliyeed hor taagan, koonfur, waqooyi, galbeed ilaa sabab meeshay rabtaba ha ahaatee.
Ilaahayow ku magan bal ilmaadeerayaalo.
Soomaalinimadiina way dhimatay.
Way dhimatay, way dhimatay. Taasi ku daysay, taasi ku daysay.
Qabanin Wadanku ma hagaagayo.
Waa la kufsaday Soomaalinimo, waa la kufsaday.
Marka kuwanina Ilaahay faatixadaan u maraynaa in balaayadan Ilaahay meelun dadka Soomaaliyeed u dhaafiyo meel kastay joogaan.
Aamin, aamin.
Madaxdana ma aha ismadhaqmayaashiyo kuwa iga hor muuqdow buuqayga aragta horta may taqaanaan buu yemyemyidhi oo waa kii asmada waagii qoladii ku wareejiye.
Haye.
Kama hadhin uu waagii asmada ku meeriyey.
Waay.
Qoladanina waxay u baahan yihiin aqoon Soomaaliyeed oo ku dhintay meeshay rabtaba asmada marka ku meeriyo abwaanada waa la aqbalaaye cirifku cirif isku mariya. Marka Suldaan, waan ku salaamaynaa, waan ku garab taaganahay insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Soomaaliya ay ha jirto, ha jirto.
Waay. Waaye. Taasina waa kaa. Marka Ciro waxaan leeyahay, ciyigii waa ka baryey, bari baan u socdaa waktigan. Ya taasi waa haliga wey. Ya taasi waa haliga wey. Halow.
Dubadow.
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan Dubad, qalay maqlaa?
Haa.
Dhammaan ummadda waa salaamay Soomaaliyeed ee ku jirta ilaacadda iyo Suldaan Dubadow loo daadiinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maxay ahatay halkan ciwaankaad ku soo qortay waa kula bilaabo ra-iisul wasaare iyo laarinta Laascaanood leh. Taas waxaan leeyahay, waryaalaheen hasta geela cuntay cabaadada iyayna noqonin. Iman maayo Xamse Laascaanood, iman maayo. Warde waa khalad. Sababtuu khalad ku yahayna waxa weeyaan, Suldaan Dubadow, de waa nin Daarooda, Daarooda dhan baa doorto. 4.5 baa meesha lagu jooga.
Ey ey.
4.5 marka lagu joogo, dee wuxuu matelayaa, qayb buu matelaya.
Waa run.
Marka waxa weeyaan niyow, ma fiicna dulmigu, ma fiicna. Maxay in faraha laga qaado siyaasad iyo dee wixii ku jira waa meesheeda, laakiin dadkan dadki horta way waasheen. Dubbadownaade waxaan la yaabsanahay
Iminka Sac Gabiile siduu noola hadlayay soomaad arkay in dadkii waashay. Sac Gabiile siduu noola hadlayay ma dhegaysanaysa?
Yidhi inantii maxay tidhi? Waxaan waa dhegeystay dadaadii shalkama dhegeysanay markuu lahaa ilkaan buwaay.
Ina Kaahin buu socdaa. Ninkaa ay 40-ka sannadood raranayeen aad arkayso.
Rarayga.
Raraygaasuu socday, wallaahi inaanu cid kale u socon.
Waa raray, waa wuxuu yidhi waa rarayga xadhigga laga furay, hadba waa ninka u roon. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa raray xadhigga laga furay oo hadba waa ninka u roon.
Waa ninkaa 40-ka sannadood ay raranayeen.
Ay dhaandhaabiyeen, ay dhaandhaabiyeen, ay raranayeen adeer 35 sano ayaa maantana lafihiisii ay saa u caayayaan. Waxay ku leeyihiin miday yidhaahdaan sabaysto oday yaroo ree la yidhaahdo Hebel Suguul oo ree Burcaabaa wuxuu yidhi geel baa la qaaday, mahmaabuu ka soo qaatay. Wuxuu yidhi markaasay dumarkii soo qayliyeen, markaasay yidhaahdeen de halkanabaad soo gelisay, waa raggii ma jooga. Markaasaa la nin sabayste la yidhaahdo oo ninkaa wuxuu yidhaha isku magac yihiin baa jooga. Markaasay dumarkii yidhaahdeen qaadyahaan warnaa sabaystaa jooga. Markaasuu naa maalintii sabayste maaha, naa maalintii sabayste maaha. Sabayste wuxuu ku hadlayey Ee uu lahaa.
Aan kuu sheego. Horta dhegaysa adeerow, sabayste lixda goobood soomaad arag, lixda goobood ee xidhan waa kii weeraray isagoo ciidan wata. Waa tii la qabtay dee, macal ciidankiisi, macal istaaf, macal gaadhigiisi. Toddobada cashe nimanka Maxamed Case ay buuraa kula jireen, hadhowna intay soo biyogeliyeen soo daayeen. Waa kii dee, waa ninka waxaan u soo geliyey.
Cabdalla Sacad maaha.
Haa, waxaan u soo geliyey anigu taariikhdaasaan soo taagnaa markay qabteen Maxamed Casuur.
Anna waxaan soo taagnaa Dubayow dadka aan dadka maqashiinayaa oo banka yooma qiyaamo aan la imaadaa. Saddex mushahar in laysku qabsan jiray ma garanaysa? Ee annagu baana sheegin, aaladda iyagaa isku sheegay isagiyo islaantiisa.
Waa run, 12 malyan, 12 malyan, 12 malyan.
Amgareeshika 2023 waa sanadkii 2024, 2015 kanoo bilowa ma joognaa? 2023 laba sanadkan cusub iyo sanad ka hor, dhowr iyo toban bilood ka hor, abgareeshinka anigoo jooga oo baasaboorro uga samaynaya gabadh iyo mid yaraan dhalay uga samaynayo siday Jabuuti ku geeskiisayaasha baasaboorradii baa ka dhacay tayaro, ayuu mushaharkii oo la qaadanayuu soo galay isagoo khamiisita. Waar balse baysto maqal, waar bal ummadda muslimkay dhegaysanaysay maqal, waar sabaystow bishii afraad ee 2023 gooray ahayd 11-kii ma soo gashay abgareeshika oo mushaharkii laga qaadanayo oo bisha afraad mushaharkeedii la qaadanayo ma soo gashay? Askartii iyo kuwii abgareeshka lacagta qaadanaya intay siteen laba xidhmo oo isku xidhan oo 500 oo kuna iyo xidhmo furan ma kala soo baxda? Markaad soo gelaysana laba jeer intaad tagta hareeraha ma egto saa dabada iyo khamiiska woo xoqata. Taas mushahar bay hel abgareeshi. Annagaa ummadda u sheegaynaa, maqala reer Somaliland iyo ummadda kaleyba, wallaahi bilaahi tallaahi u kala soo baxa. Nin habara walayna adeerkii baan haystay ka haysteoona waad i maqlaysaaye, waa ninkaad ku lahayd intaad soo dhaadhacday nin askari iyo laba hablood baa jooga meesha ee aan ku idhi meesha dee Sacad Muuse iyo ku qoriyo reerkiina, askariguna waa aniga, labada hablood aad sheegaysaan taana waan qabatana waan dhalay. Ee inankaana kuu jawaabuu yidhi waan hala hadli, waa dadka u maqla inuu mushahar ka soo qaatay bishii afraad. Sabaystow ummadaay inuu ka soo qaatay bishii afraad soddonkeedii 11-kii subaxnimo. Taasaan horta anigu aan daliilinaya yoomalqiyaama maqal lambarkaygana dubad kala soo xidhiidha.
Waa garta.
Muuqayga aragta horta may.
Saddex mushaharna wuxuu dowladda hoosaan ka qaataa. Waa qarfaan, waa kuwa aan Sacad Musana ma qarfaan baa la yidhaahdaa.
Qaraab.
Qaraab weeyaan iyo cooflabari iyo belaaya meesha dee waxba anagu qarin mayne. Toddobaa ku jire macabaasaa Sacad Muuse, wallaahi bilaahi tallaahi maaha.
Soo qabso ninka igu beyninayo Cabbaas baa Sacad Muuse ah ma aha. Bilaal oo dhan bay suursanayso, annaga noo sheeganaysa Isaaq iyo Sacad Muuse. Bal ninka yidhaahdo Cabbaas baa Sacad Muuse carha soo galo.
Muuqayga aragtida
Waxaa ku hadlaysaa ee aa leedihiin waxaanu laynaynaa ninka horta ama madaxweyne ciraanu dooranay mise sabaystaanu dooranay?
Baa geel niman annaga ah oo
Iyo bad madoogan afka huurada aleh yaanu dooranay horta? Waar cirow maadaanu ku dooranay mise waxaanu dooranay waxaan lixlixda mushahari iyagii islaantoodu qaadan jireen aaladda yaale waxoodu fashilka yihiin ee meesha ka biyo bakle? War dee sharcigu ha shaqeeyey oo jananka booliisku waa nin habara wala haddaan waxba ka qabanaynin adeer meesha iskaga di. Wasiirka daakhiligu iskaga di.
Iskaga.
Janankii dhammaa, ninkii dhammaa ee ciidanka sirdoonka haystay ee dowladda Somaliland u shaqaynaya aan qabiil ahayn ayaa nin dad jiiday oo rasaas dad rasaaseeyey oo ayaa lay waa lasoo deldelo, sawirre lasoo gasho.
Waa kuwii waa waxay iyagu wadeen dee.
Waxaa wadaan Warba waxaa wadaanaa leedihiin habar jeclaanu kala war habar jecla maxaa wala xisaabtamaysaan? Dowladda Somaliland buu ka mid yihiin. Habar jecla, habar jecla maaha ninkuyo, waa nin qaran oo anaa ilaashanaya nin Garxajis Habar Yunis. Wallaahi afkaanu idinka garaacayna oo Arab baa ilaashanaya oo reer Somaliland baa ilaashanaya oo waa sarkaal qaran. Aakhira udin diraya nin alaale ninkii dambiila ah jananow aakhira u Xiniya isku buu.
Muuqayga arag.
Waxaanan leeyahay Cirow inaanu adiga ku dooranay iyo inaanu dee dooranay dee Muuse Biixi iyo tiimkiisii meeshaan garan mayno. Sooraan mari baanu dooranay mise lah, wallaahi waxba ka garan mayno.
War waxaad ka warantaa.
War bal ninka salaadiinta dhan ee been abuuray ee le habar jeclaanu kala xisaabtamaynaa sarkaale waxaa ku hadlaya Sac Gebile baa.
Af muxuu yidhi? 104 iyo 45 sarkaal Ayaa la laayay oo deldelan.
ayaa la laayay. Oo halkaa xerada laga saaray.
Ahey.
Oo oo isku qoys.
Adeerow, ma xasuusataa maalintii koranaqle qabsaday wasaaradda duulista iyo hawada, ta arrimaha gudaha, ta maaliyadda, sidii Habar Jecle looga xaadhay iyo Garxajis iyo Arab?
Maxkamadda sare.
Sidii laynooga xaadhayay Soomaliya maxay juuq tiri miyaad aragta?
Bal dibada waxaan kuu tirinayaa xeer ilaalinta guud ee Somaliland, maxkamadda sare, garsooraha Burco, garsoorayaasha qaybta gobolka Togdheer, Marood Sheekh, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka kii Ciise Muuse Sanka Buuraa Hebel Abukor ahaa. Bal hadda iraadeerow dhegeyso layaabka inta xil ay hayeen baan kuu sheegayaa. Maareeyaa dekada Berbera, madaarka, wasiirka duulimaadka iyo hawada, maxay haytay, wasiirka qorshaynta oo ahaa in ninkii la odhan jiray Cali Xoorxoor, wasiirka maaliyadda oo Cali Shire ahaa, hay-adaha madaxa bannaan oo dhan ay haysteen, wakaaladda biyaha, maanyarka. Bal hadda eeg.
Bal ka war.
Madaxweynihii bal inaadeero
Hay'adihii oo dhan.
Hay-adaha madaxa bannaaw iyo Nagaad waxa weeyaan laba hadloo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse kala haysta. Hay-adaha madaxa bannaan leh, wasaaradda khaniisiinta waa kii Ciise Muuse sida haystay.
Hay'adda dhaqanka.
Wasaaradda xidhiidhka iyaga bal Ilaah baa kugu dhaarshay, waxa weheliyey laba wasaaradood oo kalluumaysigo ina Gaafaadhi loo dhiibiyo iyo beerahoo la kala qaado, ina Sulub loo yeedho, mid loo dhiibay, midna loo dhiibay ina baal
Waxay noo sheeg
iyo kii nacaska ah barida weynaa ee Yeesifee loo dhiibay dee dibudejinta iyo
Barakacayaasha, barakacayaasha.
Barakacayaasha. Bal ya bal xagee lagu arkay madaxweyne iyo wasiirkii maaliyadda iyo maxay ahaytoy maxkamadii sare iyo xeer ilaalintii iyo garsoorkii iyo wasiirkii qorshaynta, dekadii, airportkii? Warba meel baa ilaa mafiiqda iyagaa haystee. Habre lahaa miyaadan arkay badgaan lacagtii qaadan jiro halkanaan xaadxaadhi jiro.
Waa garta.
Bal inaadeer dadkaasaa maanta hadlaya oo qabiilaka ku taagaya. War wallaahi oo bilaahi oo talaahi nin Garxajisoo Habar Yuunisa ayaa ka sukeeya habar jecladaad leedahay. Baan kala xisaabtamayna, kala xisaabtami maysaane. Qaranka Somaliland intay idinku soo jeestaan ayaa lixdii mushahar xaaraantii dabada idinka qadhiifisay, idin waashay, edobdarrada, afligaadada, Daaraha dhaadheera dhisataanee looma dhoofino, dhul baa laga helay. Xaafadahan yaa lahaydee? Waa baktiyaysanoo duqsiga idinku lelayeen. Xaafadan Koodbuur, xaafadan Jigjigaya, xaafadana u bixiseen Koodbuura dadka ku khiyaabayseen ee la sheegayey Gamca Dheere. War waxaan soo kabaydan dhisan intii soo lacagtaydii maaha, meel baa ka keenteen. Waxaan idiin sheegayaa looma dhoofino, dhulkaa laga helay baad tidhaahdeen. Ama maxaa markaa waxaan uga jeedaa Dubadow. War nimankaas horta waxaan leeyahay inta Xamse hadal haysaan, adigu hortaa adigu marada isku dub oo waxaanaad ku hadlayso, war waxaanaad ku hadlayso, war hortaa idinku ishagaajiya. Dowladda Cirada waxaanu leenahay, war waxa kan looma adkaysan karo, oo dhegii baana qurmay, oo maskaxdii baana quruntay, oo waanu yaabsanna, oo sidaasaanu intii aad haysay baanu dhegtiya dhabanka isugu haynaanu ku eegayna. War waxa kan dowladdaadii laleeyahay reer hebel baanu ka aadgudanayna, wixii la sameeyey
Meel lagu calaamad.
War wixii aad deldesheen aad fiidmeer ka dhigteen, wixii aad xabxab ka dhigteen, xabaala wagareeda, habli yaryara 14 jirka iyo umuli aad Gebili geysateen, inantii ciidagalaha habeenbarka la baxayseen, wastaadadaa la baxayseen, nimankii weriyaa Habar Jeclo, xildhibaanada afduubayseen, sirdoonkii leexsanaa, raggaa xiliyaa ka saarteen. Waryaalehe, war South Africa kamay dhicin, war waxa dunida ka dhacay South Africa kamay dhicin. Qaatee qaaday hay ilaa iyo mafiiqdaa haysatee. Xaaraan baa idinka hadlinaysa oo idin waashay. No more. Habar Jeclaha ku qaraadhoonina, ummadda Somaliland ha ku qaraadhoonina. Cirana, war Ciro, dee haddaad waddanka madaxweyne utaanu aanu doorannay, wataa laleeyahay saraakiishii jarannadii ugu sarreeyey baa laga argoosanaya, reer baanu kala xisaabtaman. Meesha hadday reer tahay noo soo sheeg, hadday dowlad tahayna dee noo soo sheeg. Annagu waxaanu ma adkaysan karno, waanu ku dhaafaynaa, sabaystaanu dhegadaynanaa, wax ka qabanaynaa iyo wixii edab daran. War wixii godobay soo galeen baad ka dhaaf. Hadarlaangadaa kula jooga, raggii xiliyaa laga saaray ee laadka lala dhacaa kula jooga. Cirow, markaad kuwaas ay kula jooga, ina Musabixiyo 11 qof dilay baa kula jooga oo dhigicaba. Waa looma dhoofina, dhulkaa laga helay baa kula jooga. Waa raggii beeraha haystay baa iminka weliba hadlaya. Cirow, war dunida niyow, anigu waxba kaa garan maayo aamusnaantaada leh. Bal dowladdaadan u hubso oo wixii Muuse Biixi baa ku dhex fadhiye, bal ama Muuse Biixi kursiga ku celi ama dowlad Cabdiraxmaan Ciro cusub oo isbedel aanu aragno. Taasaan leeyahay, ku dheeraan ma.
Sax, jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta.
Marka aad baan dadka usoo dhaweynayaa, waana mahadsanti, waanan ku dheeraaday. Waxaana aan labaan u kala qaadaya. Waa bal hortaa taa Xamsi waxaa tii yartii maahmaabaad u lahayd, waxaan dhabta ku qariyaba soo dhaaftay marad.
Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada.
Wataa sheekadii wataa. Marka waa dadkan uga baxaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Adiga odayaasha.
Waa hagaag, awkaa Isaaqii caqliga lahaa. Bal waa yahay, intaynu Laascaanood ku soconno iyo degaan dad leeyahay oo ninkii lahaa joogo oo wixii dee ku kala dhacay la og yahay, historygana gashay, historygu sooyaalka taariikhdu iyadan sal guuray ay sidii lagu kala hadaafay la ogaa yaa ayaynu maanta haddana gardarro kale iyo dhul Daarood ka sheekaynayna. Innagiina waxba isuma ogolin. Waa kan heavyweightkii, heavyweight ya.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Maxaad maanta jiri Laascaanood iyo Xamse iyo Shaad, odaygii Shaad oo yiri diyaaraddii baan qarxinayaa, iyo mid kaloo isaguna xildhibaana, waxaasoo dhan baynu karkarinaynaa.
Karkari adeer, afqarmuunkooda karkari.
Dee niyo horta waxa inaan dadkan dowlad ahayn oo Ciro inuu waxaan isaga ka mas-uula, bal Ilaahayba kama dhige. E waxaan la yaabay ninkan xildhibaanka ee tima jilicsanaya, muxuu ahaa tima jile.
Waxa wuxuu kuleeyahay aqoon-yahan baan ahay, luuq wuxuu kuleeyahay diyaaradda waa inaanu qarxinaa. Waxaan adduunka lama arag dad siyaasiyiina oo ama guurti ku jira ama waa iminka Maraykanka maaragtay baarlamaankooda iyo senatarkooda oo yidhaahda diyaaradahaas kuwa airportka waa in la qarxiyo, China waa inaan ka qarxinaa. Yacni iminka haddii ay si allaba u dhacdo wax mas-uuliyadda ayaa qaadanaya, Cira qaadanaya. Waayo nimankan hadlaya Karkariya maaha, suldaan maaha, qof kale maaha, waa niman mas-uuliyiin ah oo xildhibaana oo guurti ku jira oo baarlamaan ku jira. Maxaa mas-uuliyadda looga duway qofka shicibka ah ee laleeyahay qofkan waa mas-uul? Muxuu aabbuhu wiilka uu dhalay uga duway oo laleeyahay waa waalid looya? Waalid micneheedu waa mas-uul. Bal Ilaah baan ku dhahay dadkan inaanan dila markaan leeyahay war dadkan qarannimadan ay sheeganayaan iyo waxaan dowladnimada ma qaadi karaan, adduunkana laguma sii day karo. Waxaaba kuu caddahayba bal dadkanoo adduunka UN-ta calan kule ka war, Afrika sidee noqon lahayd, geeskana siduu noqon lahaa, ummadana sidee noqon lahayd, kuwanoo diyaarada la haysta, kuwanoo hub soo iibsan lahaa, sidee loo noolaan lahaa? Ilay iyadoo oo aan caga lahayn bay eegsaa u hadlaysaa. Hadda u fiirso halkay ka aamusi lahaayeen dhibaatooyinkii ay geysteen, shib iska odhan lahaayeen, ayaa waxay weli kusii dhawaaqayaan. Weli waxaa ka sii xun adigoo aan intaa lahayn oo waxba ka qaban karin. Afkana waa kale, waxa nin af noolana waa hadla ina wacya bal casaano ma iman karo wacaynkan. Waxaad qaadi kartaa, maxaad qaban kartaa? Indhaha aqooshantaha inta la yimaado lagu gaardiyo oo dhinac walba laga duulo, kugaardi kugaardi la yidhaahdo ayaa laga duulaya. Bal maxaad qaban kartaa?
Afkiina kaa xumaayo ya waxaadan waxba ka qaban karin markaad ka ajabta ka hor.
Ha, yacni waxaad arkaysaa markaasi weliba waxay ku khasbayaan miskiin yaroo ciraabay ku leeyihiin hadal hadal odagaana way khasbayaanoo waad arki doontaa ninkaas maalintu yimaado waa garbahaa lasoo qabanaya, waa lasoo jujubaya, mikrofoonkaa loo dhigaya. Waad arki, aniga hoosta ka qoro, ka qoro baan ku leeyahay hadda markaasuu hadlaya, because ma rabo inuu hadlo, de wuu ogyahay inaan waxba ka qaban karin, laakiin way khasbayaan, way khasbayaan oo waxay ku odhanayaan ka hadal. Sababta halkaasi baa daba sheeko yaroo waxa waay waa maxay waxaan aynu samaynayno, maxay ka tahay, maxay naga tahay? Horta Soomaali waxaynu kaga duwannahay, haddaynu inagu Isaaq nahay, waxaynu kaga duwannahay siyaasiyiinteenna iyo shacabkeena deal baa inaga dhexeeya. Dealka inaga dhexeeya, ninkii siyaasiga wuxuu yidhi been baan ii sheegaya, aniguna waxaanu yidhi beenta noo sheegaysa waanu qaadanay. Beenta inoo sheegaya wuxuu nagu yidhi qaran baa tihiin, waxanaa tihiin, waxanaa tihiin, anaguna waxaanu waa runtay, waa caynkananahay, waa caynkan. Marka labadeedii intii beentii markii aanu agreement ku noqonnay, waxa aanu isagu markaa siyaasigii maxaanu ka faa'iidnay? Siyaasigii waxaanu ka faa'iidnay inuu yidhi nidaam baan ii samaynaya, cashuuraan ii urunaya, askar baan samaysanaynaa, askartaasna tuugta iyo waxaasaan ii samaynaynaa, ma kala googo'ayno annaga oo siyaasiyiintii Isaaqana islaymayno oo isqabsamayno, xusbiyaanu samaysanaynaa, nidaam baynu samaysanaynaa, waayo idinkii baa beentayadii aqbalay, annaguna idima dhibayno. Annaguna waxaanu waayahay oo dee annaguna intaa. Marka always waxaan ay noo akhriyaan waa agreement. Soomaalidu intaa horta ma wan lahaa. Ninka Jubbaland jooga iyo ninka Muqdisho jooga agreement may wadagelin siyaasiyiintoodu iyo shacabkoodu, oo kuwaa la iscaburaya, ninkii siyaasigu Shabaab keenaya ee lala dagaalamaya ee la dilaya ee la caburay, ayaguna diidan, ayaguna qayninaya, weli agreement ma laha. Waxa inoogu dhow ee dhinacan Puntland iyo Majeerteen, ayaguna agreement bay galeen oo waxay yidhaahdeen in Majeerteenka Hawiyayna neceb, waxaana neceb Daaroodka, waana la xasuuqay halkan Muqdisho waxba ma yaalaan. Oo markaa Dowlad kasta oo timaada Muqdisho Soomaaliyeedna lugtaynu qabanaynaa, oo waayo dee dadkani waa dadkiina berigiina na barakiciyey 91-ka. Marka iyaguna similar ta Isaaqu galeen oo kale, oo ah waxay ku jeediyeen Muqdisho Hawiya waa ina neceb yahay. Markaa dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo ay dhisaan lugtay qabtaan. Inaguna maxaynu nini siyaasiyiinteenu waynu go'nay baynu noo ninkii Isaaqa waxa lagu yidhi dowlad calalaa tahay, waad gooday, lacag baan ku samaynaynaa, waayahay qaranka qaranka hiigsiga himilada dhulkeena dhulkeena. Marka waa baxbaa la kala gadanaya moogti. Reesan inta kale ee Soomaaliyeedna weli agreementkii ma shaqaynayo, oo waa tuwaa dee qac iyo baf iyo dig laisleeyahay oo aan laga oo aan weli laysma ogola. Taasi waa ta guud ee Soomaali markaad eegtid. Laakiin markan maanta aad Xamse taariikh buu gelaya, waxa uu noqonayaa Cabdirashiid kabacdi ninkii taariikhda keenay ee Laascaanood yimid. Waxay noqonaysaa gobollada waqooyi iyo gobollada Somaliland maantunba si fiican loo kala baxaya.
Dil iyo dhaawacba uu ka dhacay iyo xadhigba wax ka hadhay la sugaya anigu ma garanayo.
Somaliland waxay noqonaysaa waa Isaaq, gobollada waqooyina waxay noqonayaan Harti.
Madaxweyne, arrintaas waa arrin gurigeena oo gurigaaga mudane madaxweyne, arrintii adigoo mucaarada ku soo gaadhay ee aad ballanta ka qaaday ee laydhka Burco ee aad og intaad madaxweynaha ahayd saddexda jeer soo gashay xafiis ee dilku ka dhacay.
Marka horta siyaasadii waxa weeyaan tii dagaalkii waa lagaga adkaaday, boloskii kalena waa lagaga adkaaday. Ayaguna Donald Trump iyo meelaha ha iska shoogeen.
Dhammaan ummadda reer Somalilandna waan salaamayaa. Ilaahay raxmad iyo caafimaad iyo cizi iyo sharaf baan ugu baryayaa.
Ilaah baan ku dhaariyay, berigii Muusena shaar odaygii shaar iyo oday kan muxuu aniyo kan timaha jilicsanee isaguna turuxun miya waxaan tahay mise Toljecle, waa Toljecle.
Intaa ka bacdi waxaan halkan filimkan maanta aan ku qaban
Hay hay.
Labadaasuba waa Habar Jeclo.
Dee Wasiirka qorshaynta qaranka
Ha. Ha ha.
waa islaantiisii.
Wade waan ogahay, waan ogahay.
Islaam ma haysa qalqallo anigu lahay maan lahayn qallaafiyo.
Islaan de waa ku yidhi, waa ku Muuse ku yidhi kaa Toljecle anigii baad ma Torjeclaadii ku dooranaya afar baad tihiine. Ee isagoo oo markii hore Kulmiyu ahay, isagoo ooyaya uu soo galay muxuu ahaa Wadani.
Ahay. Ahay.
Ninkan golaan ku wada jirnay anagu, yacni xilligii 17kii baan golo ku wada jirnay. Waxa weeyaan dadka sidaa uu yahay ayuu Kulmiyana berigii ku ahaa. Waxa weeyaan markii la odhan jiray guulwadayaasha la odhan jiray oo kale weeyaan dhaqankiisii mana xishoodo, wax kasta wax kastana wuu ku jiirsiinayaa, mana dadka wax ma dhegeysta moogtay, karadadadadada waa cajalad furan.
Waan gartay. Waan gartay. Ma aqaani.
Calaa kulli xaal waxaan la yaabay labada nin boqol laba nin oo Habar Jeclaa degaankoodii iyo dalkoodii iyo siday u nool yihiinna waa adiga arkaa.
Nacam.
Maalinna kamuu hadal labadaasiba dhibaatooyinka degaankooda ka dhex yaalla kamay hadal. Maanta inay dadkani wax kala yihiin, bal inka Soomaali Solaysaaq oo dhan nin hadlay ma jirto.
halkan filimkan maanta aan
Waa run.
Labadoodu ba hadlay, labadoodu. War maxaa idinka dadka idinka soo saaray idinka?
Dee wata alla yaabanahay adeer. Marka inay eeg shalay mid meylana hadlayay Boorami.
Ha ha.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma iyagaa khaladka wada mise Dhulbahantaa ku wada? Ilaa waxay ku leeyihin waa nalagu soo duulaya, dhulka iyagii baa cadow ku soo socdaa. Ma iyagaa cadowa?
Dee waa kan, dee waa kan ninka booranka ambale iminka labada oday ee kale booranka ee weliba de Cirana ku khasbaya waxaanu awood u lahayn. Ninka waxa sharaf lah in layskaga aamuso ninkan degaankiisii u yimid.
Exactly.
Already oeg midda kale already la kala quusay, laysna muxuu ahaa dhibaata dhacday, dhiig dawdhiig baa daatay, dad baa lagaa hayaa. Waxa weeyaan inaad iminka bustaha hoostiisa ka geshid oo aadaan aamustid oo xataa intaad tanalka yar ee channelka la yidhaahdo diplomatic tunnelka la yidhahdee xagga hoose oo lala hadlo leedo, war Xamsow, meesha haddaad tagtay bal niyo maxaabiista ama noo soo deyi kartaa oo bal de intaana ino ka soo dhamay, yacni si kale in loo hadlo oo dhaxal kale la sameeyo ayaa fiican oo aan laga wada oo dee
Batrool baa batrool baa lagu sii shubaya dabkii ya.
Ha, dadkiinka baasboor baa lagu sii shubayaa. Midda kale waxaa kuu cad
Isaaqani inaan dadkan laga haya aanay kala jeclaynba, wallahi inaanay.
No, no. Goormaan adeer aynu nidhi ilaa laayaa la doonaya?
Xaaji Mahdi Ducaale.
Inaad wax nasiib darra ah.
Saata.
Kan nool miyuu arko? Anigu waxaan eegi lahaa markaan arko suldaankiioo sidaa loo geliyo jeel ku jira oo markii hore u dhintay Suldaan Dubbe. Aniga marka lay qoriga laysoo dhiibo waxaan leeyahay dabkii dacawadii baan leeyahay isha Cumar ka laalaada.
Nacam.
Waxaan la wareere suldaankii kaa horreeyeyba xaguu ku dambeeyey? Ma la soo hadal qaaday? Ma loo dooday? Maya. Intan luuq yara galanay oo soo yara kaajayaa suga qoriga inta dhigaa baxsan lahaa.
Exactly.
Iminka waxaad aragtaa nimankan Isaaqa ah, Isaaqeynan in nimankaa la hayo, yani ceebbay waa meeshii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed qabiil qabiil kale dad ka haya oo tiro intaale ka haya. Hadda eeg halkii loolaha war ceeb bay nagu tahay, war in maadeere naga daayo, war abtiya laynaga daayo, war noo soo daayo oo laga leexi lahaa dadkoodii ayaaba lamaba ogaba dadkan. Bal wallaahi inaan iminka Shaar iyo Tulkii baa la haya oo ninkan iminka Timajire Tulkii baa la haya oo intaa Usaaq baa la haya. Hadda eeg, miyuu ka hadlay markuu Xamse ka hadlay?
May.
Bal miyuu ka hadlo? Waar sidee baan Xamse waxaanu ka rabnaa inuu nimankaa nooga soo daayo, intaa miyuu yidhaahdo? Adeeg miyuu odhan? Markaa waxaad aragtaa
Inuu iska imaayo meel.
Adeerow, ma xasuusataa dagaalkii Maryaalool?
Ha.
Raggii la geliyey ee kuwani geliyeen mujrim iyo yuhuud iyo koran
Ha.
ee dabete karaamada laga qaaday
Ha.
ee qaarna la cunay, qaarna ay sarfaifeen,
Ha.
waxa loo bixiyey ma taqaanaa?
Ha.
Farde laga degay.
De waa run.
Inta la isticmaalay, eeg, marka isticmaalkii ay garbabeeleenna waa laga degay oo waa la isticmaalay, farde laga degay. Markaa nimankan la haystaa waxay ahaayeen farde laga degay weeye, waa la isticmaalay, waa lagu guuray, wixiina waa shaqayn waayeen, way la go'day.
Dee inaad
Markaa in la lalaayaa la doonaya, evidence in la soo qaato iyo wax makhraatiya lama doonayo.
War bal iminka kuwaas jeerkaa ku iminka waxa diyaara ninkii shalay tira maadeerka haydeen ee la eegu lahaa ceelka iyo malcaamada iyo guriga ha lagaa baabiye, huwan bay nagu soo socotay, qoriga soo qaado dagaalan. Adeeg, ninkaas miyaan diyaar ahayn?
May, waa diyaar.
Maxaad ka sheegaysa marka?
Uya.
Istiin dad baa diyaar ah in markaa markuu Firdhiya leeyahay jeel baanu furaynaa oon dhisaynaa, wuxuu og yahay waxa ku soo socda. Adeeg, Laascaanood halkii horumarkala geli lahayd waxay yidhaahdeen war sidan si maahay, dad bay nagu soo socdo, maxaabiista way nagu badnaanaysaa, aynu jeel furan. Jeel baa iminka la dhisayaa, jeel baa la dhisaya Laascaanood laga dhisaya kan ka sii weyn
Waa gartay. oo labalaabkii leeg.
Waayo waxaa la arkayaa ninkii shalay kula hadlayay inuu soo socdo. Waa ninkii ku lahaa inaadeer
Ceelkan lagaa aasaya waxba ma lehe.
Ceelkaaga waxba xagga oo biyo la-aan ku dhima oo isoo raac, huwan baa inala dagaalamay oo huwan jamaadaha dhulkoodiiba maylaascaanood bayna ku soo dagaal. Markaa miyaanu ninkaasi ay wad ku wadin?
May, waa ceeb baxaysa.
Malab ku wadin. Bal ninkaas odaygan saar ee 80kii kor u dhaafay ee aad moodid kabtii Fircoon inaanu dhimanayn, xataa ma fikerayo carabkan qoyani inuu kelmad atleast haddaad 70 sannadood wax soo khas oo 80kii gaadhay, war waad kuftaayo 90kii waxba ma gaari kartide. Yacni kelmad wanaagsan oo kelmad dayib ah oo wanaagsan oo naxariis leh oo islaamnimo ah lagaa dhaxlo. Adeeg, waa buufinayna, waa diyaaradda xabad soo degto, diyaaradda xabad baan la dhacayna. Yani eeg, waa sideed qof 80 weeyaan. Kaa muxuu waxa weeye aakhira moog, kaasoo kale waa aakhira moog. Adeeg, markaa inadeerow labada ninba waa niman ninoo kasoo jeeda bari kasoo jeeda. Waa laba ninoo Habar Jecel.
Nacam.
Waa labada ninba nimankii dadka geliya Sacad Muuse way iska aaminsan yihiin danahooda iyo barbaradooda iyo maxaan cunaa iyo Iyo waxay ku xisaabtamayaan jagooyinkii maxaa nooga qaadeen iyo mushaharkii. Adeeg kumaba xisaabtamayaan ayagu, ismana weydiinayaan waxaan la xidhay iyo dad baanu xidhnay iyo dagaalka dal baanu gelinay iyo ma because haddii fahmi lahaayeen mabay hadli lahaayeen, because waxaa u samaynayaan ninkii la xisaabtami lahaay ee ama habar jecla ha noqoto ama habar yooni. Waxa weeyaan de waa kuwan iminka frontlineka iminka markaa nimankan habar jecla ma hadleen. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xigaa habar yooni garxajiska oo la khasbayo oo la leeyahay dee hareeraha laga soo galo, dee hadal la hadalde, haddii kale waxaa tahay Soomaali weyn huwantaad la socotay horeba waan kuu naqaanay. Markaas garxajiskuna dhibaatada haysataa waxa weeyaan kelmadaasaa si ragan war waanu nahay naga taga, maxaad noo sheegaysaa abaa ee carkaaga hoose, maxaanu ka hadal sodii adigu hilfaha laguu qaaday dadka lagaa quulay, miyaanan ahayn ninkaas canood adigu laga soo horyeeday, maanaa laga soo horyeeday orada naga tag.
Waan gartay.
Intaa odhan maayaan, waxay odhanayaan bal waanu anagu yeeli mayno iyagoo garbaha laga hayo, dadoo garbaha laga hayo ayaa hadli doono.
Hay. Hay.
Waxaa laga sheegay ninkii Somaliland inuu kusoo xadgudbay Xamse. Waxaanu leenahay hadda dalka madaqada dagaal iyo dhib ha gelinina, carqaladana ha u horseedina, ma yeelayno, ma dulqaadanayno in lagu soo xudbo xuduudaha Somaliland. Wax caalamka waxaan u sheegaynaa, United Nationka waxaan u sheegaynaa inaanu arrinkaasi aw yahay gardarro aan geed loogu soo qaban. Haddii laga noqon waayo waxa aanu gudanaynaa waajibaad. Intaasuu odhanaya. Intaa markuu yidhaahdo wuu iska baxule, bal ay ku dhacday, bal waxaase eega wayna khasbayaan nimayaho ninka haddana anu garxajisna waana la khasbaya oo waxaan ka baqaynaa huwan baa tihiin. Laakiin waanu arkaynaa waxaan inaan suurtagal ahayn oo Soomaali qabaayil kale yahayo nin walba halkiisa uu talinayo oo aan maanta nina nina aanu xukumin oo Soomaali oo dhamiba nin walba goofkiisa ama Shabaab hala dagaalamo ama Daacish hala dagaalamo ama cid kale hala dagaalamo inta oo masiibo nacasnimo oo caqli xumo nagu wada dhacday oo nagu habsatay waanu arkaynaa.
Hay. Sax. Hay. Sax.
Marka anagu ragga aanu la dhalanay ilmaadeeradayada reer Isaaq ayaanu hadalkooda iyo nacasnimadoodanu banu diidaynaayo.
Ha.
Mar dhow waxaanu odhanaynaa Xamsana iyo nimankan Daaroodna wayna ogyihiin intaan odhanayno deyno wayna ogyihiin oo nooma ayagu dee runtii nooma nooguma xanaaqayaan, waayo waxay ogyihiin in la soo khasbay oo way habar jeclaa na hor kacday, waayo dagaalkanina xataa Muuse waxaa horkacayay habar jeclo.
Somaliland waxaan leeyahay ciidanka qaranku way cabanayaan, cabashada u baahan la gaarsiiyo madaxweynaha iyo jananka iyaga xukumaa. Waxaan leeyahay tan iyo ciidamada markay shan ciidanka qaranku way cabanayaan. Waxay ka cabanayaan waa saraakiishooda. Meel ay uga cawdaan iyo ay uga cawdaan oo ka qabanaya male.
Yeeli mayno ciidamada ka soo bixi mayno, waayo habar jeclaa horkacday, iminkana habar jeclaana horkacay, haddana habar jeclaana horkacay.
Wallahi waa run. Wallahi waa run. Exactly. Nacam. Nacam.
Marka anagu habar jeclo ciidan ma gelinayno, anagu Laascaanood ciidan ma gelin, Duqrbakeyna ciidan ma gelinay. Afarta kelmadood baanu odhanaynaa: war Ciroo soo bax, inaad u dheh kelmadaha inaad naga dheh, Ilaahay baa kugu dhaariyay, wiina wuu odhanaya bes hawlaha ay kalanta waayo dee inaad waxa weeyaan de maxaanu samaynaa? Nin gurigiisii gubayaanu nahay oo Ilaah baa habar jecla nagu beeray oo yani eeg Muuse cagaha dhiiqa u geliyey. Iminkana waa exactly barti wey, waa seerkalkii nimankii Muuse cagaha u geliyey shaarkoo kalu ahaa. Odaygan shaar baa hadli jiray berigiina.
Waa run. Waa buufinaynaa, waa kii odhan jiray.
Ninkan
Waa la buufinayaa.
waa kii oran jiray, waa buufinaynaa. Waa scenario, waa silsiladii baan soo wareegtay. Meeshii waxaa ka baxay Muuse baa ka baxay, Ciraa soo galay. Haddaba caqliga aan maanta ku wadno waxa weeyaan, Cirow annagu dagaal ma rabno, mana gelanay, taallow ma hayno, wiil naga dhintana ma rabno, laakiin amar habar jecla ama ha waalata ama ye waalane, waa adiga arkaya dabkay nagu wadaan. Afar kelmadood baynu odhanaynaa ninka la yidhaahdo Xamse iyo gruubkiisa. Caalamka waxaan u sheegaynaa inaanan ku soo xadgudbay, ma yeelayno, ma dulqaadanayno, intaasaan odhanaynaa, waananu iska tegaynaa, hawlaha ayagaanu iska dhammaysanayna. Intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad ilaa raggeedii aayahay. Haddaba sug, waxaan soo qabanayaa, isug isug, No error. Okay, waa tahay. Sug Baydano, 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 sug. Ina Biden. Hello.
Sultan.
Waa ku salaamayaa. Khadka kaaga dhacay dee.
Sultan.
Waa ku maqlayaa, wado.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo TV-gaaga iyo xaggiisa.
Maya, waa xaggaaga weeyaane aye.
Sultan, aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo saxaabtaadaba.
Waaye.
Malay maqlayaa?
Haa. Toos baa lagu maqlayaa, wado. Muudh baad gelinaysaa dee, muudh ka saar.
Ha, Sultan, Sultan, maya, waxba igaa shaqadhayo aan xidhayo, mukays baan xidhaye.
Aye.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo bulshadaada wanaagsan iyo ninka odayga hadda khadka ka baxay sida wacan u hadlayba.
Dee abtaawtiini dhulaantaa dhalay.
Wallah.
Ya.
Maya, magaala buu ahaa.
Kaa qura Kaa keliya idiin hadhay, soo ma ogid? Kaa keliya idiin hadhay imika waxaa dhashay.
Wala intii kale waa naga dareen.
Finish. Adaa sheegi.
Suldaan, waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo muhiima. Beri fog baa isugu keen dambaysay oo dagaalkii Laascaanood, markii Laascaanood la duqeynaya baa labadeena isugu keen dambaysay.
Waay.
Waxaan kasii xasuustaa falanqayntaynu falanqaynayna inay Qorilugud iyo Caynabo iyo Oog inuu ku dambaynayo dagaalku. Tabtii bayna u dhacday, ma garan? Maanta hadalka xun ee Hargeysa aan waxba laga qaban karin Laascaanoode.
Wado, wado.
Si waan malay maqlaya?
Haa, haye, wado.
Insha Allah bismillahi kariim, ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaare Xamse waa imaanaya Laascaanood. Ninkii ka xun iyo ninkii ka barooranaya iyo ninkii dhibaato ku hayso iyo ninkii brobagandiya been ku nool, Xamse waa imaanaya insha Allah bismillahi kariim, waana kusoo dhawaynaynaa. Waa nin Soomaaliya, Soomaali oo dhan matala, waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waa muraayadii Soomaaliya, waa nin dalkiisii iyo deegaankiisii iyo Soomaali u imaanaya. Nin dhibaato cidna dhibaato ku haya maaha. So Laascaanoodna haddii afxumo wax lagaga qaadayo, wax ka xun baa lagu hayay maalintii dagaalku ka socday Burco iyo Hargeysa iyo Berbere. Waxaa ka socday banaanbax lagu taageerayo sidii dadkaa loo layn lahaa. Wanaag iyo teello looma dhigan. Waxa maanta hadal cidlo laga shubo oo Laascaanood aan xabadna ku socon, ciduna soo weerari karin, ciduna ku dhicin. Hadal horta cidlo laga shubay wax laala wax yeelo, wax uu yeello oo u geysanaya ma jirto, ma garan?
Ay, annaga abti nusqaan nagu tahay, waxaanan samayn karin inaanu ku eedaano. Nuqsaan, nuqsaanun baanu taagnaadaa ilaa intaan dhimanayo, nuqsaanun baa saa ugu taagnaadaa.
Riyo qulux qulux kama ilbaxaan baa la yidhi dadka weli.
Hadhcad, hadhcad, subax subax baa nalagu gaanfaydhayey, gaanfaydh. Markaasay ku leeyihiin intaasoo sannadood ka hor oo 500 oo ninna naga haysta, markaasuu ku leeyahay diyaaradahan hawada ku qarxinayna. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waxaan xasuustaa ninkaa tibajila eele diyaaradana hawada ku qarxinayna maalintii u dambaysay ee dagaalku intuusan Laascaanood aysan ku jabin, wuxuu dhahaa.
Wuxuu dhahaa waxaan ku gantaalaanu ku garaacaynaa oo meesha waxba ka reebi mayno iyo waa tudhaynaa.
Waa garta.
Maalintii u dambaysay ee ciidankoodu soo jabay ee haantahadubladu ku dhacdayna wuxuu lahaa rogaal cuud waa rogaal celinaynaa oo waxaanu geysanaynaa dubaaqaan laga soo kicin baanu geysanaynaa. Markii hore waa turaynay buu dadka masaakiinta ah ee shacabka ah ee iyo maxasta u sheegay. Maanta waxaa hadlaya kuwii ahayd inay dhuuntaan. Ninkii la odhan jiray odaygaa dee xanuunsanaya da'da ejka cimrigaa jooga ee miyirqabba ee ahayd in la fadhiisiiye oo la wareysanaya ceebta Soomaali oo dhan ceebta usoo jiidaya. Maaha inuu Isaaq kaliya ceeb usoo jiidayo, maaha inuu Hargeysa kaliya ceeb usoo jiidayo. Wuxuu ka turjumayaa siyaasaddii reer Sheekh Isxaaq buu ka turjumayaa ninka Shaar la dhaho.
Waa garta.
Wuxuu muraayad u yahay oo caalamka inay qariyaan bay ahayd noocaas inuu hadlo iyo inuu golo ka soo baxa iyo inuu ceeb bay iyaga ku tahay, ma garat?
Waa garta.
Ninka ladaa tima jida intuu caagadiisa soo liquu wuxuu isa soo taagayaa TV-ga, markaasuu caagadda waxay tusaysaa Laascaanood inuu qumbulo duryo ku dhufanayo.
Waa garta.
Marka dadka shacabka ah ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga waxba kama maqna, wax ka maqanu ma jiraan, dhul kama maqna, dad kama maqna, deegaan kama maqna. Cid nin xabad iyo dagaal ninna cid waxba kuma yeeli karto. Hadday wax ku yeelayaanna wixii la ogaa iyagoo samaynayo oo banaanbaxayo oo ka mudaharaadaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbera oo ciidanka fasax ay leeyihiin oo wixii la ogaa ay samaynayaan bay maalintaasay hadday ciil baxayaan maalintaasay ciil bax maalintaasay igu ekaan lahay.
Waa garta.
Waxa weeye waxaan leenahay oo tale waxaan usoo jeedinaya inay dalkooda iyo deegaankooda ku filan. Afxumana waxba ma tarto, waxna kaga qaadi maysaan.
War taasi waa saxe.
Deegaankiina iyo dalkiina.
Ina Baydanow, businesskan aa Qorulugud idinkiyo Solomadu ka dhex wadaan iyo mashruucan inaga nala gelinaya ka sheekee.
Inadeerow, Qorlugud waxaan u malaynayaa
Sii arag reer sii arag iyo idinka businesskan idinka dhexeeya annagana na doonaya in nala shido, nooga sheekee.
Horta ina si arag hadduu caqli leeyahay, maalintii dagaalkii Kalshaalaan kaaga soo bilaabaya ee maalintuu bilowday, labadii nin ee uu ka bilowday wuxuu ahaa ina si arag iyo Qurqurle. Raggii bilaabay ina si arag iyo Qurqurle. Ina si arag maanta hadduu caqli leeyahay, reer si arag waxay ku rogmadeen Kalshaalay ku rogmadeen.
Waa run.
Inuu maalintii inuu waxaa ka dhimatay iska daa imaadare labaad iyo heer si arag 9 nin oo baa maalin wada dhintay oo laba casho isku xigta dhintay oo walaaladii iyo imaadeeradii dadku way is yaqaanaan deegaan baan anuu reer buu waad i garanaysaa.
Waa ku garanayaa.
Goblan iyo guri madow buu joogaa, waxay ahayd baaqiga inuu u taliyo.
Waa garta.
Inuu mashruucan maalintii hore kuwii u xigay wuxuu haystay Xirsi buu haystay, wuxuu haystay Siinaanyuu haystay, wuxuu haystay ina Xaashigaa hadda halka joogo. Xooggii iyo tayadii iyo siyaasaddii iyo maalkii Isaaq buu asagoo Habar Jeclaa garbihiisii iyo hortiisa iyo gadaashiisaba taallo wax ku qaadi kari waa.
Waa garta.
Maanta oo risiqa iyo kadabku kaga xidhan yahay Hargeysa iyo Gabiley buu doonayaa inuu guul ka gaadho oo wax Qorlugud waddo ugu raadiyo.
Waan gartay. Markaa qaadkan mirooga ka wada shaqaysaan ee reer Hegarleeya ee diyaaradahan timaadada Buuhoodle ee Belliweyn ay dhigdhigaan, anigu taan ka hadlayaa waa taa. Anigana uu doonayo nin lagu soo duulay uu seekay dhigayo ee aniga dagaalkay gelinayo ceelashaydiina oo aasayo.
Oohinta iyo xaaskaa la dhahaa, baroorta iyo xaaskaa la dhahaa oo hunguri xumo laba qaylo dhexdood baa qada ugu jirtaa. Wuxuu doonayaa inuu bartaa dhiiggeysa iyo dadka kale Habar Jecla reer Daahirkaa, reer Yuusufka koonaha jooga ee nabadgelyada ku jooga ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee aan dhibaataba haysan inuu bartaa ayagana xaawada ku sugo, asaguna qaadka bartaa ku cuno ku barjeeyo, marna Burco orod kusii galo oo kaga soo baxo, ayana uu bartaa dhaho, uu dhaho hiil walaal baa tihiin maalintii u. Marka Suldaan, waxa ka socdaa meeshan waa dad aan isogay oo aan dhibaatada maanta meesha ka jirta.
Horta abti aan kuu Warrame.
Inaan in eg in hadalka waa la qalaa. Nacnac eeg, nacnac waxa halkaa nooga caddaatay annaga saaka in adiyad iyo kibir iyo nacnac weli laydinla daba joogo. Laascaanood guri Daarood weeye, guri Kablalax weeye, guri Hartiyeed weeye, guri Dhulbaantaa weeye.
Aad iyo aad.
Ninkan imanayaan waa nin Daarooda. Bete waa maanta oo aad igu tidhaahdo Hargeysa ma tegi kartid.
Ama nin Isaaqoo Hargeysa kama degi karo.
Adigu aad igu tidhaahdo ma tegi kartid Hargeysa, haddii aad tagtona waanu ku dilayna. Waa tusaale. Waayo dhul Isaaq oo cid wade weliba caasimad lagu sheegayo ay oo kale weeyaan dhul Daarood oo nin Daarood imanayo. Waxa Soomaaliya lagu joogaana waa Daarood iyo muxuu ahaa Dir iyo Hawiye iyo Raxanweyn, soo maaha?
Aad iyo aad.
Muxuu markaa ay ka sheekaynaya?
De waa 34 sano wixii laga sheekeynaya akhyaaliga ahayd bay u dhigan tahay.
Dee ma soconaysa abti, waa aalad baa lagu jira.
Waa madhixii afar iyo waa madhixii 34-kaa la iyo barabdaantii.
Abti
Waayo haddii nabarku xanuunsado oo meeshu xanuunsato oo gudaha ka xanuunsato, marka la jeexo waxaa loogu tagaa qarmuun iyo nabarkii oo dee la dilaaciyey. Marka waa dilaacii 34-ka sano oo soo afjarmaya weeyaan waxa dadka lagu akrinayaa waxaasoo miidhana.
Marka inaan cidi nagu soo duulina, annagu aanu duulimaad nahay, taasaa qiraysa dee.
Dadka masaakiinta Aad iyo aad, taasaa qirayso. Dee jabkii hore wax ku qaadan lahay haddee oo ummadda wixii hore ee ka dhacay Laascaano, baabuurtii iyo tiknikadii iyo wixii lasoo deldelayay, jabkii jab labaad uun bay u dhigantaa, jab uun jab labaad uun ka weeyaan. Inay soo duulaanna dantaa ugu jirta Dhulbahante, maslaxadda iyadaa ku jirta. Way noogu badinaysaa, saasay noogu badinaysaa.
Wallaahi billahi, ilaahu yow kala warrama mar qura wax isma yeesheena buuri mar keliya yaa uga kala warrama. Kanna wuxuu sii tolanayaa shoobikoodu Dhulbaantina sii halkuu siduu u qabqabsan lahaa iyo dhulku ka iibin lahaa.
Sulda caqliyadda keenaysa Dhulbahantoo hubkii u badnaa haysta oo ciidankii u badnaa haysta oo taladii iyo tawfiiqdoodii isku beegan tahay oo gurigaaga oo adiga gurigaaga wuxuu hayada gurigaaga ku soo foorariyey oo dhulkaygi seef yahay, Laascaanooda seefa baan u hanjabayaa.
Ah, wallaahi billahi.
Caqliyad caafimaad qabtana maaha, wax dee bini aadamku rumaysan karana maaha.
Waa gartay.
Ummaddu way ka riwaayaysanaysaa iminka reer Shaqsaxa.
Ha, riwaayad baaba noqon.
Ummadda kalaa ka riwaayadaysanaysa, taariikh xumay kaga tegayaan adduunka.
Wani riwaayad baanu noqonayba. Waay.
Marka waa riyadaana waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Sultaan, horta aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ninkan waa ra'iisul wasaaraha iyagii, waa in adeerkaya, meeshuu u dhashay, waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa, meeshuu u dhashay waa deegaankiisii, waa gurigiisii, waa meeshu madaxda u ahaa. Xuduudna igama shisheeya aniga.
Waa gartay.
Xuduudkaygu xuduudkii guriga xuduudka Soomaaliya ee aniga iga shisheeya wuxuu maraa Kenya.
Sax.
Xuduud aniga ii dhexeeya Soomaalida kale ma jiro, mana aqoonsan.
Waa gartay.
Guriga ninka uu imaanayaa waa bartuu madaxweynaha u ahaa, ra'iisul wasaaraha u ahaa, waa bartuu maamulayey, waa bartuu u dhashay, waa bartii dhiiggiisa iyo dhaqankiisu ka soo jeedeen. Cid ugu hanjabi karta, cid wax ka soo qaadaysa, haddii cid u hanjabaysa anaa hanjabaya.
Sax.
Haddii cid u dhaaranaysana anaa dhaaranayo, tayda la rumaysanaya.
Waa gartay.
Waayo intaan anigoo subeehi oo aan qori haysan baan dhaartay oo SNM ka saaray Laascaano.
Waay.
Aniga oo maanta buuxo oo quwadna buuxa, maalna buuxa, deegaankaygina si buuxa u haysta.
Haye.
Inaan sida libaaxa u taha anigaa leh oo xaq u leh.
Waa gartay.
Laakiin nin jabay oo ii xaraysan oo aan cagacadaan kaga saaray oo hub iyo maal wuxuu hayay baan ka qaaday inuu soo hanjabo.
Waa cajaayib wallah.
Waa nooc min alwaalida ka mida. Marka
Waaliday ka mid tahay. Abtiyo, mid baa la garaacay dee.
marka meel cidlo aho.
I dhegayso bal eeg, raggii hore caqligu lahaa. Laba nin bay isdilay, mid baa laga itaal roonaada, wuu arkaa ninkii inaanu ku noqon karayn dee, uu garaacayo. Wuxuu yidhi, "Hebelow." Misuu yidhi, "Hee." Waynoo mar kale. Imika Dhulbaanto waynoo mar kale maaha. Imika inay intaa yidhahdaan maya, intaa inay yidhahdaan ya annaga odhanaynaa la calaama kayfiye, waynoo mar kale. Ila meel
Maya.
Ya ila kuma noqon karee.
Aad baan kugu mahadnaqayaa, Suldaan. Bartaa ka hay wax badan oo aad ka hadashay oo taxliilisay oo aad ka hadashay markii dagaalkii Laascaanood joogayna madaxeedii waa la helay.
Ma lahayaa?
Waxaan garanayaa maalin aanu wada falanqaynaynay oo odayaasha Caynaba ka hadlayeen Habar Jeclo ay lahaayeen, annaga ma ahe, waa qaran, qarankaa idinla dagaalamaya maalintay lahaayeen. Maalintii aynu online-ka baynu ku wada jirnay. Hadalladaadii waan xasuustaa. Marka wax badan baa lagaa dhaxlay haddii taariikhdaada iyo taladaada haddii la qaadanayo.
Maba jabi lahaayeen, maba jabi lahaayeen.
Ma jabi lahayn.
Ma rag baa la haysan lahaa? Ma rag baa la haysan lahaa?
Maya.
War Ilaahay haddaa garanaysaan, kaalaya og baan idhi.
Golay ahayd oo duuban tahay.
Uga soo baxa.
Marka aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Nimankaa dhulkooda. Waaya.
Halkaa ka hay talada iyo tusaalaha wanaagsan.
Jasaakallah khayr. Waa Biden weyena, Biden baa dhalay. Waa hagar waayahay. Marka egsaasaa laysu garanaya isku xaafadaanuna. Marka waxaan leeyahay oo aan u sheegaya in Dhulbahante laga gardarayay wataa halkaa idinku soo baxday dee. Bal muxuu ka wataa? Nin guri Daarood imanaya oo Daarooda ayaa la doonayaa in loogu hanjabay gurigiisi. Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya, meel khalad caddaan ahayn dadkaanu haynaa waa kuwa ee Hargeysa ka hanjabaya. Kaga daranta hadday wax qabanayaan cilma tareen, colaaddii unbay dab ku sii shudaya. Ninkiina wuu sii fogaanaya, 10 geedi wuu sii guuraya. Saasaynu ku jiraynaa waaye ilaa dura. Bal yaa gardaran, Soomaaliya? Ila ummaddan indhahala waa la qabtaaye. Huwan baana soo weerarta, huwanta u tiwaatee ninkaa gurigoodii imanaya. Waxaanaynu ku joognaana waa qabaa'il baynu nahay: Daarood, Isaaq, Hawiye, Raxan, Weede, waxaasaynu shubnaa. Wixii aynu shubaynay, ninkanina guri Daarood buu imanayaa. Daarood baanu xilka u hayaa, ra'iisul wasaarahana Daarood baa leh. Wabalgardarada intaa leegeega Daarood, ninkanina waa nin Daarooda Laascaanood jooga. Bal kala saarow kaas yaa, bal saara dee, miyaan laga gardarayn de? Yaa duulaya? Yaa lagu duulaya? Markayna inagu aynaan isu ogolayn naf ee nala leeyahay taayira u yeesha Hargeysa, ila waxa waa qabiila, Isaaq baa iskala guraya. Markaasaa la leeyahay tan inoo dhig. Xaggee lagu dhigaa? Insideka intaanan Daarood eegin iyo Hawiye iyo Raxan Weyn iyo insidekan Isaaqow, maxaynu haynaa? Xaggaynu isu joognaa? Maxaynu wada leenna? Maxaynu kala leenna? Ma jirto. Waa been, brobagando daciif. Intaanan cid kale u tegin, innagii baan wada noolaan karin. Ha Garxajis waa huwan, waa cadowga gudaha, ha waa kan, Habarjeclo iyo ad Arab iyo waa Al-Shabaab o ha qaar qoomuluudkaa lagu sheegaa o. Marka anigu waxaan la yaabanahay oo noloshayda weydiiya, intaanan waddada ha raqlaysa marin, waxaanan qaadi karin anigu, aniga naftaydan baan ku abbalay garaya wax walba. Waxaanan qaadan karin inaan qof kale noola tago, xaaraan celay iga sugina. Magacaygoo la sito oo shuwaala loo soo xidhayna in meelaha lala maro inaan ka aamuso iga sugina. Magacani waa dibi, dibigana waa la wada leeyahay. Mid mashruuc ku doonaya qabtaay baan leeyahay.
Mid iibinaya qabtaay, mid dilaalaya qabtaay, mid shuwaallow soo xidhay qabtaay. Yaan aalad baanu soo galay, iskamanaan soo gelin anugu ranta lama niin ya. Marka inaynu maalin walba ku dul aynu dul taagnaano oo been la doonaya in inta lasoo muusiyo sida geela lasoo ulo, ma soconaysaay. Gardarra caddaanoo qaawan wey. Somaliland weeye, goormay noqota? Soodigii dhiiggooda ku raaxaysanayay. Muusow soo qaba garaadada Muuse aan idiin saaro, bal ilmaadeerayaalo ila wuxuu yidhi weli kala aamusi weydee, aan idin yara xasuusiyo. Ilmaadeerayaalo, haddii la kala aamusi waayo, haddii la ismaqli waayo, ila before iyo after un baanu anagu haynaaye. Dadku weli muu dhiman, dadku weli ma dhiman, dadkii weli ma dhiman. Bal hadda dhegaysta. Hadda ila dhegaysta. Eg waxaasaanu haynaa, meelahaanu ku sarasayna. Haye, maxaa isugu keen hadhay? Waa dadkii madaafiicda lala dhacayay baa saa loogu barkanaasaya. Maxaa isugu keen hadhay dee? Caqligu goormu dabateed ku soo degaya? Dadka halkaa isla marteen yaad weli ku wareegaysa. Xaguu caqligu kaa galay markaa? Wuxuu yidhi rag hadduu dareen sare kale iyo diirka ka colloobo, daandaansiiyo waa ku ceeb diradiraalayn. Waa inuu intuu kor isu dayo kala dareera. Intaa wax ka badan oo la socon karaa ma jiro. Rag hadduu dareen sare kale iyo diirka ka colloobo, daandaansi iyo waa ku ceeb diradiraalayne, waa intuu kor isu dayo kala dareera. Haddii kale dee waa abalay. Haye, maxaa isugu keen hadhay nimankan aa raadinaysaa? Madaafiic baa lala dhacay, saana ugu heysiseen inaan daayaad mood dulmi isdulmi ciddii wadaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo saraggeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.